أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee Suurat Lkahfi, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda insha Allah. Wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatlu calaykum minhu dikraa. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, Dulqarnayn ayay ku weydiinayaane, qul waxaad tidhaahdaa sa'atluu waan aqrini calaykum dushiinna minhu min akhbaarihi wararkiisa xaal uu ka mid yahay dikran wax lagu waana qaato ayaan aqrini. Innaa annagaa makannaa u dhiibnay oo makaminay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka ayaan u dhiibnay, wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shayin wax kastaba sababan wadda uu u raaco. Fa atbaca wuxuu raacay sababan wadduu raacay, xataa idaa balaga markii uu gaaray maqriba shamsi qoraxda meesha ay ku dhacdo, wajadaha wuxuu ogaaday taqrubu inay ku dhici fii caynin il oo xami'atin madow. Wawajada wuxuu helay cindahaa agteeda qowman qoluu ku arkay. Qulnaa waxaan nidhay yaa Dalqarnayni Dulqarnaynow, imaa an tucadiba ikhtar waxaad doorataa imaa an tucadiba inaad qoladan cadaabto, wa imaa an tattakhida inaad ka samaysato fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Qaala wuxuu yidhi amaa man dalama qofka dulmi sameeyo fasawfa nucadibuhu kaa waa cadaabi doonaa. Uma yuraddu waxaa loo celini ilaa rabbihi rabbigii ayaa loo celiniyo fayucadibuhu rabbi wuu cadaabayaa cadaaban cadaabka oo nukran la naco. Wa amaa man qofka aamana mu'min noqdo oo camila saalixan camal wanaagsan sameeyo, falahu kaa waxaa u sugnaaday jazaa'an min jihati abaalin waxaa ugu sugan alxusnaati wanaagga badnayd. Wasanaquulu waxaan u dhihi doonnaa lahu qofkaasi min amrinaa amarkeenna xaal uu yahay yusran sahlanaan. Waxaan soo sheegnay suuraddani afar qisa oo suwarka kale ayan la wadaagin ayay leedahay. Qisadii hore waxay ahayd qisada suuradda ay ku magacaaban tahay Kahfi, qisatu asxaabulkahfi. Qisadii labaadna labadii nine ee saaxiibbada ahaa ee midna kaafirka ahaa midna mu'minka ahaa. Qisadii saddexaadna qisadii shalay aan soo marnay ahaydoo Muuse iyo Dulqarnay ee Muuse iyo Khadir calayhim asalaatu wasalaam. Qisadii afraad u dambayse weeye. Dulqarnayn qolaa waxay weydiiyeen, waa annagii horeyna u soo sheegnay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen nin dhulkoo idil mulkiyey isla markaana dhammaantii isu maray ayaa jiraye, ninkaasi haddii aad noo sheegto waa ku rumaynayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala Dulqarnayn ayuu uga qiseeyey. Weliba waxyaabo badan oo Rabbi u sahlay Dulqarnayn ayuu sheegay oo ay ka mid tahay safarro dhaadheer inuu galo. Saddex safaruu galay, isla markaana mid walba dhulka meeshii u dambaysay uu ku tegey iyo wixii uu kala kulmay, arrimahaasuu Rabbi ka qisoonaya. Safartii hore wuxuu u galay dhanka qoraxda ay u dhacdo, dhulka meeshii ugu dambaysay ayuu tegey. Markaasuu qoraxdoo sii dhici yuu arkayoo dhulka meeshii ugu dambaysay waxaa xagga ka jiray bad weyn oo madow ah, isla markaana kulul, waana kulushahay wayna madowdahay. Waxay la noqotay marka Dulqarnayn qoraxda inay baddaasi ku dhex dhici hayso. Xaqiiq ahaanna kuma ayan dhexdhicaynin, aad bay uga fogeed. Qof kasta oo dee qoraxda marka ay dhici dhanka qoraxda ay u dhici biyo ay ka jiraan, waxay la noqoni dee biyaha inay ku dhex dhici hayso. Noocaasoo kale uu arkay. Meeshii wuxuu uga tegey qolo gaalo ah. Qoladii gaalada ahayd Ilaah khiyaar wuxuu u siiyey qoladani niyahow saa doonto ka yeel, haddaad doonto ciqaab ku samee, waxaad disho iyo waxaa qafaalato iyo ku samee, haddii aad doontona faraha ka qaad, ixsaan u samee, khiyaarkaasaad leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi qoladani waa dee hal wadda la wada marin maaye, towxiid iyo diin ayaa la gaarsiinayaa, ciddii diinta qaadato si wanaagsan ayaa loola dhaqmi, ciddii diinta diiddaana qoladaasi adduunyadana waa lagu ciqaabi, aakhirana Ilaah wuu cadaabayaa. Waka wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can Dilqarnayni, Dulqarnayn qisadiisii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa sa'atluu waan aqrinay calaykum dushiinna minhu min akhbaarihi qisadiisii xaal ay ka mid tahay dikran wax lagu waana qaato. Yacni dikran waxa weeyaan wixii ictibaar iyo waana qaadasho ay ku sugan tahay ayaan idiin sheegi. Laakiin Dulqarnayn wuxuu ahaayoo dhan laga sheekayn maayo, ilaa qaabku u abuurnaa iyo socodkiisa siduu u soconaya iyo wuxuu cunaya iyo waxyaaba xikmad ayan ku jirin baa jira in laga warramo.
Waxaas maaha waxa laga warramayo ee waxaa dikri iyo waana qaadasho ay ku sugan tahay ayaan kuu sheegi. Innaa annaga makannaa waxaan makaminay lahu Dulqarnayn fil ardi, dhulka ayaan makaminay. Wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shayin wax kastaba sababan waddaduu ku gaari lahaa ayaan u sahlnay. Fa atbaca wuxuu raacay sababan wadduu raacay xataa idaa balaga markii uu gaaray maqriba shamsi, qoraxda meesha ay ku dhacdo, wajadahaa wuxuu ogaaday oo ay la noqotay taqrubu inay ku dhici fii caynin il, isha oo xamii'atin madow, xaamiyatinna qiro wey kulul. Wawajada wuxuu helay cindahaa agteeda inay ku sugnaayeen qowman qola. Qulnaa waxaan idhi yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba qoladaasi inaad ciqaabto, wa imaa an tattakhida inaad samaysato fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Qaala wuxuu yidhi amaa man dalama, qofka dulmi sameeyo, fa sawfa nucadibuhu, kaa waa ciqaabi doonnaa. Uma yuraddu waxaa loo celini ilaa rabbihi, rabbigii ayaa loo celini, fayucadibuhu rabbi wuu cadaabi cadaaban, cadaabka oo nukran la inkiroo xun ayuu cadaabayaa. Wa amaa man aamana, qofkii mu'min noqdee wa camila saalixan camal wanaagsan sameeyo, falahu kaa waxaa u sugnaaday jazaa'an min jihati abaalin waxaa ugu sugnaa alxusnaa tii wanaagga badnayd. Falahu jazaa'ulxusnaana qira weeye. Falahu kaa waxaa u sugnaaday jazaa'ulxusnaa wanaagga jazadiisii. Wasanaquulu waxaan u dhihi doonnaa lahu kaa min amrinaa arrinkanaga xaal uu yahay yusran sahlanaan. Uma atbaca wuxuu raacay sababan waddu haddana raacay xataa idaa balaga markii uu gaaray matlica ashamsi, qoraxda meesha ay ka soo dhalato, wajadahaa wuxuu ku ogaaday tatlucu inay ku soo bixi calaa qowmin qola, qolada oo lam najcal lahum aanan u yeelin min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran astur. Kadalika arrinku sidaasuu ahaa. Waqad axadnaa waa koobnay bimaa wixii ladayhi agtii ku sugnaa khubran cilmi ayaan ku koobnay. Safar labaad ayuu galayoo wuxuu u galay qoraxda meesha ay ka soo bixi, meesha dhulka ugu dambaysay ayuu gaaray. Meeshaa wuxuu ugu tagay qolo meesha deggano isla markaasi qoraxda meel laga galaba aan lahayn, yacnii geeda qoraxda laga harsado ama dhismo iyo guryo iyo male. Sababta ay u lahayn maxay tahay? Qur-aanka ma uusan sheegin. Waxaa dhici kartaa dhulkooda iyo meesha ay joogaan dhismo inuusan aqbalaynin oo meel wax laga dhisi kara inuusan ahaynoo sida bacaad qulqulayoo kale weeyaanoo waxba lagama dhisi karo. Taasaa dhici karta. Sabab kale inuu yahayna way dhici karta oo ah in dee ayagu wax dhismaba ayan aqooninoo sida wuxuushta iyo xayawaanka duurka ku jiroo kale ay iska yihiin. Qoladaasu u tagay waka. Uma atbaca wuxuu raacay sababan wadduu raacayo xataa idaa balaga markii uu gaaray matlica shamsi, qoraxda meesha ay ka soo baxdo, wajadaha wuxuu ku ogaaday tatlucu inay ku soo bixi calaa qowmin qolay ku soo bixi, qolada oo lam najcal lahum aanan u yeelin min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran meel laga galo laiskaga asturo. Kadalika alamru arrinkuna kadalika sidaas ayuu ahaa. Waqad axadnaa waan koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtii wixii ku sugnaa ayaan koobnay khubran aqoon iyo cilmi baan ku koobnay. Uma atbaca wuxuu raacay sababan waddo kaluu raacay xataa idaa balaga markii uu gaaray bayna asaddayni labadii buur dhexdooda, wajada wuxuu helay min duunihimaa labadaa buur sokadooda inay ku sugan yihiin qowman qola, qolada oo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay gartaan qowlan hadal. Safartii u dambaysay weeyaanoo wuxuu u galay sharqi, waxaan u jeedaa wuxuu u galay shamaal, yacni dhanka loo tukado. Wuxuu tagay dhulka meeshii ugu dambaysay. Wuxuu ugu tagay awalan laba buuroo waaweyn oo korna u dhaadheer aad u dheer, dhinacyadana aad ugu baxsan, oo dhinacyada ay u baxsan yihiin meel laga soo wareegi kara aan lahayn, dhexda labada buur dhexdoodana waddo ay tahay oo lasoo mari karo. Halkaasuu tagay. Halkaa wuxuu ugu tegey markaa labada buur sokadooda waxaa deggan qola dee aan cidnaba aanyan afgaranaynin oo wax bini aadam oo afgaranayaba uusan jirin, wax loo sheegana aan fahmaynin. Qoladaasuu ugu tagay. Qoladaas waxaa ka shisheeya oo buurta ka sii shishe, labadan buur ka shisheeya, qoladii Ya'juuj wamaajuuja la dhihi jiray. Qoladaas Ya'juuj wamaajuuj waa qolo mufsidiinah, aakhiru zamanna intay soo baxaan wax halaagi doono. Haddaba qoladaa waxay sameeyaan Ya'juuj wamaajuuj qoladan intay ku soo baxaan ay fasahaadiyaan, waxay dilaan iyo waxay qashaan iyo balaaya ka dhigaan. Marka labadaa buur meesha u dhexaysa ayayna ka soo baxayaan. Halkaasuu tagay. Uma atbaca sababan wadduu raacay xataa idaa balaga markii uu gaaray bayna asaddayni labadii buur dhexdooda.
Wajada wuxuu ogaaday uu helay min duunihimaa labadaa buursokadooda inay ku sugan yihiin qowman qola, qolada oo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan wax loo sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, inna ya'juuja wama'juuj, ya'juuj iyo wamaajuuj, mufsiduuna kuwa fasaadinaya weeye, fil ardi dhulkay fasaadinayaan. Ee fahal najcalu laka ma kuu yeelnaa kharajan mishaar calaa an tajcala inaad yeesho baynanaa annaga iyo wa baynahum yaajuuj iyo wamaajuuj dhexdannada saddan xidhaal. Qaala wuxuu yidhi: maa waxa makkannii uu imaka i siiyey fiihi maaga Rabbii, Rabbigay uu i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan. Ee fa aciinuunii iigu kaalmeeya biquwatin xoogun iigu kaalmeeya. Ajcal waxaan yeeli baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna waxaan yeelayaa radman xidhaal aad u xoog badan. Aatuunii ii keena zubaralxadiidi, birta googo'eeda ii keena. Xataa idaa saawaa markii uu simay bayna asadafayni labadii bur madaxooda, qaala wuxuu yidhi: unfukhuu dabku afuufa. Xataa idaa jacalahu markii uu ka yeelay naaran dab, qaala wuxuu yidhi: aatuunii ii keena ufriq waxaan ku shubi calayhi korkii qidran nuxaas ayaan ku shubi. Fama staacuu ma ayan karin an yadharuuhu inay soo fuulaan, wama stadaacuu ma ayan karin naqban duleelin lahu buurtii ay soo duleeliyaan. Qoladii hadduu meesha ugu tagay waxay ku yidhaahdeen: Dulqarnaynow, qola ya'juuj wama'juuj la yidhaahdo ayaa na fasahaadiyaa, meeshanay ka soo baxaan dhulkay fasaadinayaan, dadka waxay dilaan, xoolahoodii qalanayaan, qaadanayaan, dhibaato yay nagu hayaan. Inniho mishaar aan ku siinne inaad na kala xirtaan rabnaa, oo meesha waddadan ay ka soo baxayaan haddii laga xiro meel kale ay soo marayaan ma leh, waddadan inaad naga xirtaan rabnaa, mishaar baanan ku siinaynaaye. Oo waxaa isweydiinah, laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, hadalba ma fahmayaan nimanku, siday isku fahmeen? Waxaa dhici kartaa asagu luqadooda inuu fahmay, waxaa dhici kartaa dee bini aadama la yahay ishaaro in la isku fahmay, si kastaba ha la isu fahmay. Waxay ku yidhaahdeen: buurta naga xir, isla markaana mishaar aan ku siino. Wuxuu yidhi: buurta waa idinka xirayaa, weliba xiritaanka idinku aad dalbateen sadi weeyaane, mid ka xoog badanoo radmi la yidhaahdo oo aad u adag ayaan ku xiri, wax hooloon idinka rabana lama arko, sababtoo ah wuxuu Alle i siiyey ayaa waxa uu ka khayr badan yahay kana fiican yahay waxa aad haysataan. Wax alla waxaad adduunye iyo maal aad haysataan dhammaan dee wuxuu Alle i siiyaa ka xoog badan. Waa ninka adduunyada dhan mulkinayo isaga gooshayo. Ee waxaan idinkaga baahnahay lama arkay, keli waxaan idinkaga baahnahay xoog iigu kaalmeey, ila shaqeeya. Oo maxaad samaynaysaan? Biro soo googooya, yacni biro waxaad samaysaan, biro isla eg eg soo gooya, biro kuuskuusanoo dheecada aad ka jaraysaan islana ekaynaysaan, geeda birahaasoo kale ena googooya, iyaguna geedana soo googooya, birahaasna soo googooya. Markii la soo googooye wuxuu sameeyey, bir buu saarayaa, geed buu dusha ka sii saari, bir kaluu saari, geed kaluu saari, labada buur meeshii u dambaysuu gaarsiiyey dhaladooda. Meeshiibuu birihii iyo wuxuu ku xidhay geedihii. Markuu birihii iyo geedihii ku xidhuu dab ku shiday, buufimo iyo balaayaa lagu xidhayo, waa la afuufay, meeshii baa isla gubatay. Hadday gubatay geedihiina way gubteen, birihiina waa caddaadeen. Geedihii markay gubteen dee meelihii geedahay ku jireen waa duleelsameen, soo maaha? Maar la dhalaaliyuu ku shubay haddana, maar intuu dhalaaliyey yuu dhalada kaga soo bilaabuu ku shubay. Meeshii waxay noqotay marka sibsib. Qoladii inay soo fuulaanoo meeshan ay fuulaan ma karayaan, sibsib way cawaaba ka soo fakanayaan, maba la fuul kara maaha, mana la duleelin karo, oo intay qodaan inay soo duleeliyaanna ma yeeli karaan. Sidaas ayay ku xirmeen. Waa yahay duleelkaasi maalinkaas laga bilaabo ilaa qiyaami saaca ay ka soo dhowaato, maalin walba way qodayaan, meeshii bay soo qodayaan, meeshuu xireeyay Dulqarnayn say u soo wadaanay ula xarbinayaanoo maalinkii oo dhan u qodayaan. Markay waxoogaa soo gaarsiiyaanoo waxyar uga dhiman yahay, yo waxay leeyihiin: intan berriyaa qoraxdaa ku dhici, berriyaan inta isaa ka saaraynaa ee naga soo baxa. Berri waxay u imaanayaan iyadoo sideeda ku noqotay. Maalinkuu Rabbi ugu talagalay inay soo baxaan, markay qodaanoo maqhribkii ay ka hoyanayaan ayaa waxay waafaqayaan inay yidhaahdaan: intan berriyaan ka saaraynaa in sha Allahu. Marka waxay imaanayaan intiioo sidii u duleesho wax yar u haray, subaxii hore waa ka soo saarayaan, adduunyaday u soo fakar, wax alla waxa arkaana waa fasahaadinayaan, biyahan iyo webiyaashan iyo biyahan oo dhanba waa fuuqsanayaanba. Qolada dambe webiyaashii iyo biyihii qulqulaya iyo kooxda horaa dhammaysanay, kooxda dambe waxay imaanayaan Meeshii siiga ay ka duuli. Markaas leey meeshan waa miyay biyo ku jiri jireen? Yacnii fasaadkaasay samayni doonaan waka. Waana aakhiru zamaanoodi marka adduunyada ay halaagsamayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna, kuwa fasaadinaya weeye, fil ardi, dhulkay fasaadinayaane, fahal najcalu, ma yeelnaa, laka adiga kharjan, mishaar buu kuu yeelnaa, calaa an tajcala, inaad yeesho, baynanaa annaga iyo wa baynahum, ayaga dhexdaannada, saddan, xidhaal? Qaala wuxuu yidhi maa waxa makkannii uu isiiyo i makamiyey fiihi shayga Rabbii, Rabbigay uu i makamiyey ayaa khayrun ka khayr badan ee fa aciinuunii, iigu kaalmeeya, biquwatin, xoog iigu kaalmeeya, ajcal, waxaan yeeli, baynakum, idinka iyo wa baynahum, ayaga dhexdiinna, radman, xiraal xoog badan ayaa yeeli. Aatuunii, ii keena, zubaralxadiidi, birta googo'eeda ii keena. Xataa idaa saawaa, markuu ku simay, bayna asadafayni, labadii buur dhexdooda, bayna asudufayni, laba qiro wey isku macno. Qaala wuxuu yidhi unfukhuu, dabku afuufa. Xataa idaa jacalahu, markii uu ka yeelay, naaran, dab, birihii baa caddaadoo dab noqday. Qaala wuxuu yidhi aatuunii, nuxaas ii keena, nuxaas la dhalaaliyey. Ufriq, waan shubi, calayhi, korkii, qidran, nuxaastaas ayaan ku shubiye. Fama staacuu, ma ayan karin, an yadharuuhu, inay soo fuulaan. Wama stataacuu, ma ayan karin, naqban, duleelin, lahu, buurtii ay soo duleeliyaanna ma ayan karin. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn haadaa kani raxmatu Rabbii, Rabbigay raxmaddiisii wey. Faidaa jaa'a, marka uu yimaado, wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkii, jacalahu Rabbi wuxuu ka yeeli dhismahani dakaa'a, mid burburay. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisana, xaqan, dhab buu ahaaday. Yacnii markuu buurtii sidaa u dhisay ayuu wuxuu yidhi buurtani horta waa ku badbaadaysaan, laakiin waxay dhisnaani ilaa wakhtigii Ilaah ugu talagalay laga gaarayo. Markuu wakhtigu Alle ugu talagalay yuu ballanqaaday inay soo baxaan, marka la gaaro dhismahani waa burburaya, waana ka soo bixi doonaan wakaa. Qaala wuxuu yidhi haadaa dhismahani raxmatu rabbi, raxmatu, raxmad weeye oo min Rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay. Faidaa jaa'a, marka uu yimaado, wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkii, jacalahu, dhismahani Rabbi wuxuu ka yeeli dakaa'a, mid burburay. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisana, xaqan, mid xaqe weeyaanoo sugan. Wa taraknaa, waxaan uga tagnay, bacdahum, qaarkooda, yowmaidin, maalinkaa, yamuuju, xaaluu dhexgelaya, fii bacdin, qaarka kale. Wa nufika, waa la afuufay, fi suuri, suurkii ayaa la afuufay. Fa jamacnaahum, waan isu keennay, jamcan, isu keenitaan. Wa caradnaa, waxaan u bandhignay, jahannama, naarta jahannama, yowmaidin, maalinkaa, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cardan, bandhig. Aladiina qoladii weeye kaanat ay ahayd acyunuhum, indhahooda, fii khidaa'in, dabool mid ay ku sugnayd, can dikrii, diintayda ka daboolnayd. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna, kuwa aan karaynin, samcan, inay dhegaystaanba. Haddaba maalinkaas wacdiga Rabbi intuu yimaado ay meeshaasi burburtay soo baxaan, maalinkaasi waxaad arkaysaa ayagoo isdhex marayo, yacnii aadna waa u fara badan yihiin, mufsidiinna weeyaanoo wax alla waxay arkaan waa fasahaadinayaan. Qoladaasoo isdhex jiirayaad arki doontaa. Isdhex jiirkaa maxaa ka dambeeyaahe? Buunkiioo la afuufay, qiyaamihii baa dhici doona. Qiyaamaha markuu dhacana jazihii baa imaanaya oo qolo walba camalkii ay soo qabatay yaa farta laga saari doonaa wakaa. Wa taraknaa, waxaan ka ehaysiinay, bacdahum, qaarkooda, yowmaidin, maalinkaa, yamuuju, mid uu dhexgelaya, fii bacdin, qaarka kale isdhexyaacayaan. Wa nufika, waa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufay. Fa jamacnaahum, waan isu keennay khalaa'iqdii, jamcan, isu keenitaan dhab ah. Wa caradnaa, waxaan u bandhignay, jahannama, naarta jahannama, yowmaidin, maalinkaa, lilkaafiriina, waxaa gaaloobay, cardan, bandhigid. Aladiina kaafiriintii kaanat ay ahayd acyunuhum, indhahooda, fii khidaa'in, dabool ayay ku sugnayd, can dikrii, diintayda ay ka daboolleedood maba ayaan arki karin. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna, kuwa aan karaynin, samcan, diin inay dhegaystaan. Afa xasiba, ma waxay u malaynayaan, aladiina qolada kafaruu gaaloobay, an yattakhiduu, inay ka dhigtaan, cibaadiya, addoommahayga, min duunii, sokadayda, awliyaa'a, kuwa ay caabudaan, yunjiihim, inuu badbaadinayay miyay la tahay? Innaa annaga actadnaa, waxaan u diyaarinay, jahannama, naarti jahannama, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, nusulan, martiqaad. Yacni Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma waxay la tahay qolada gaaloobay qolo Ilaah addoommadiisu ay ku xihan yihiin oo ay caabudayaan berri inay ku badbaadi doonaan? Malaa'igta ay caabudayaan, Ciise ay caabudayaan, yacnii dad wanaagsan oo qolo wanaagsan oo addoommo Alle ahoo saalixiina cibaadada la caabudo inay ku badbaadayaan miyay la tahay? Bal qolyaha wanaagsan Cid kale inay caabudaan buusan raalli ka ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Nabiyullaahi Maxamed buu Ilaah sidaa ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Yacnii ambiyo badanuu Rabbi soo tiriyey, kadib baa wuxuu leeyahy walow ashrakuu, ambiyada hadday shirki sameeyaan camalkooda dhan waa baabi'i lahaa. Marka shirki cidna oga raalli noqon maayo. Ma waxay la tahay qolo wanaagsan aan caabudnoon ku daba xidhannahay inay berri ku badbaadayaan? Walla kuma badbaadayaan. Afaxasiba ma waxay u malaynayaan aladiina qolada kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay ka dhigteen cibaadii addoommahayga min duunii sokadayda owliyaa'a saaxiibba inay ka dhigteen. Xasibo mafcuulu aanigii baa xadfan. Yunjiihim inuu badbaadinaya miyay u maleeyeen? Innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama, naarta jahannama, lilkaafiriina kuwa gaaloobay ayaan u diyaarinay nusulan martiqaad. Qul waxaad tidhaahdaa hal nunabbi'ukum ma idiin sheegnaa bilakhsariina kuwa ugu liitay ugu khasaaraha badan acmaalan camallada, aladiina qolada weeye dalla uu lumay sacyuhum camalkoodii filxayaati dunyaa adduunya dhexdeeda ay ku soo camalfaleen ayaa ka lumay. Wahum ayaguna yaxsabuuna waxayba u malaynayeen annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayeen suncan camalka inay wanaajinayeen. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye kafaruu ku gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihii iyo waliqaa'ihi la kulankii. Faxabitat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladooda. Falaa nuqiimu u soo joojini mayno lahum qoladaasi yowma alqiyaamati maalinka qiyaama wasnan wasan iyo miisaan anfaco uma soo joojinayno. Daalika kaa ayaana jazaa'uhum abaalkoodii ah jahannamu jahannamo weeye bimaa shay sababkii kafaruu bisababi kufrihim gaalnimadooda sababkii iyo watakhaduu ka dhigashadooda aayaatii aayadahay iyo wa rusulii rusushaydii ay ka dhigteen husuwan wax lagu ciyaaro. Bini aadam dadka ugu khasaaraha badan waa qolada camalkii adduunyada ay ku soo qabteen habaa'an munbathan, wax u xisaabsan uusan noqonin, isla markaana ay la ahayd camal wanaagsan inay qabanayaan. Adduunyada camalkii ay qabanayeen ayaa fasahaaday. Laba mid buu ku fasahaaday. Labadii shardiya camalka uu lahaa mid ka mid a haddii la waayo khalaas waa fasahaadaya camalka ah. Labadaa shardi waxa weeye: kow, camalku waa inuu yahay ikhlaas, ilaah dartii waa in loo sameeyaa. Aaniyan, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa in lagu raacaa mutaabaca. Camal aadan nabiga ku raaci waa inuu yahay. Camalku hadduu noqdo camal aadan nabiga ku raacaynine qolo kale un ay kuu fikirtay ama adigu aad fikirta oo camal wanaagsan intuu kula noqday un aad samaysay, wax jira maaha. Camalku waa camal wanaagsan oo nabigaaba kuu sheegay, laakiin ilaah dartii umaadan samaynine dan kalaad ka lahayd. Haddaba camalkaasi qofka adduunyada markuu samaynaya wanaag buu u arkayay, in wax u tari doonana way la ahayd. Qiyaamo ma tage, waxaan jirin buu noqonayaa. Khalaas, camalkii waa ka lumaya. Qoladaasaa ugu khasaaro badan. Qul hal unabi'ukum ma idin sheegnaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan acmaalan min jihati camallo, aladiina qoladii weeye dalla uu ka lumay sacyuhum camalkoodii filxayaati dunyaa adduunya dhexdeeda ay ku soo camalfaleen ayaa lumay. Wahum ayagana yaxsabuuna waxay u malaynayeen annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayeen suncan camalka inay wanaajinayeen ayay la ahayd. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihii iyo waliqaa'ihi la kulankiisa ayay ku gaaloobeen. Faxabitat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladooda. Falaa nuqiimu u joojini mayno lahum qoladaasi yowmaidin maalinka yowma alqiyaamati maalinka qiyaama wasnan yanfacuhum miisaan anfaco uma joojinayno. Yacni miisaankan la miisaamayo miisaan anfacaya ma noqonayo. Daalika kaa jazaa'uhum abaalkoodii weeye jahannamu naarti jahannamo weeye bimaa kafaruu maada masdariye bisababi kufrihim gaalnimadooda sababkeeda lagu jazeeyey iyo watakhaduu watikhaadihim ka dhigashadooda aayaatii aayadahay iyo wa rusulii rusushaydii ayaa waxay ka dhigteen husuwan wax lagu ciyaaro. Ina aladiina qolada aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey kaanat waxay ahaatay lahum qoladaa miday u sugan tahay jannaatulfirdowsi, jannaatulfirdowsa u sugan, nusulan min jihati martiqaadayayna ugu sugnaatay. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannaday ku waarayaan. Laa yabquuna mana doonayaan xiwalan wareeg canhaa jannada ay ka wareegaanna weligood dooni maayaan. Qoladii khasaare ee lugo-ay ee camalka xun adduunyada camalkoodii baaba'ay markuu Rabbi sheegay, qoladii mu'miniinta ahayd camalkoodii iyo jazahoodii ayuu raacinayaa. Adduunyada mu'miniinna waa ku ahaayeen, camal wanaagsanna waa sameeyeen. Mar hadday mu'miniinna ahaayeen camal wanaagsanna ay sameeyeen, jazahooda waxaa weeye jannaatulfirdows in la geliyo, weliba weligood ayan ka bixin, ayaguna meel kale in lagu wareejiyo weligood ayan jeclaanin.
Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahayo wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, kaanat waxay ahaatay lahum qoladaa miday u sugan tahay jannaatulfirdowsi, jannaatulfirdowsi ayaa u sugan, nusulan min jihati martiqaad ayayna ugu sugnaatay, khaalidiina xaalayihin kuma waaraya fiiha jannada ay ku waarayaan, laa yabquuna mana dalbayaanoo ma doonayaan xiwalan wareeg canhaa jannada meel kale inay uga wareegaan weligood ma dalbayaan. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana albaxru baddu hadday ahaan lahayd midaadan khad hadday ahaan lahayd likelimaati rabbi Rabbigay kelimadiisa ay u noqon lahayd, lanafida waxaa dhammaani lahaa albaxru baddaa dhammaan lahayd qabla an tanfada intayan dhammaanin kelimaatu Rabbii Rabbigay kelimadii, walow ji'naa xataa haddaan la nimaadno bimilihi baddaa wax la mid ee madadan min jihati ziyaadu. Ilaah subxaanahu wa tacaala xikamtiisa iyo cilmigiisa weligii intiha ma leh, mana dhammaanayo. Wuxuuna Rabbi ku suuraynayaa hadday dhici lahayd adduunyada waxa biyo yaallo, badahaas iyo webiyada iyo biyoo dhanba in khad loo bedelo, geedaha oo dhanna qalin laga dhigo, isla markaana badahaas hadda iyo biyaha hadda adduunyada yaallo 7 biyoo kale lagu daro, sida aayad kale uu Rabbi ku sheegay, isla markaana lagu qoro cilmiga Rabbi iyo xikmadiisa, qalimadaasi waa dhammaani lahaayeen, biyahaasina waa dhammaani lahaayeen. Waa yahay iyadoo xikmadii Alle kow ayan joogin. Waka qul waxaad tidhaahdaa low kaana albaxru baddu hadday ahaan lahayd midaadan khad hadday ahaan lahayd likelimaati Rabbii, likitaabati kelimaati Rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisa in lagu qorana khad ay u noqon lahayd, lanafida waxaa dhammaani lahaa albaxru badda way dhammaani lahayd qabla an tanfada intaayan dhammaanin kelimaatu Rabbii Rabbigay kelimadii, walow ji'naa xataa haddii aan la imaanno bimilihi baddaa wax la mid ahoo madadan ziyaada ah. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana aniga basharun bini aadam unbaan ahay, basharka oo milukum idinka idinla mid ah. Yuuxaa waa la waxyooday ilaya aniga annamaa ilaahukum ilaahiina ilaahun ilaah inuu yahay ilaah oo waaxidun midun ah. Faman kaana qofka ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi rabbigii inuu la kulmo, falyacmal ha camal falo saalix camalan camalka oo saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisana axaddan qofna yuusan la wadaajinin. Laba arrimoodoo waaweyn ayuu Rabbi aayaddan kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Labadaa arrimood waxaa weeye Nebiyullaahi Muxamed muxuu yahay calayhi salaatu wasalaam, aaniyan waxaa loo soo dhiibay muxuu yahay. Nebiyullaahi Muxamed daata ahaan marka la eego waa bini aadam, waa bini aadam bini aadamka un la mid ah. Innamaa ana basharun milukum, bini aadam idin la mid aan ahay. Yacni jinni ma aha, malag ma aha, ilaah ma aha, wax kale ma aha, waa bini aadam. Bini aadam wuxuu karayo wax ka badanna ma kari karo, wax bini aadam uu karayo wax ka badanna ma kari karo. Roob ma keeni karo, wax ma dili karo, wax ma noolayn karo, muxuu ahaa dee bini aadam weeye. Owlaad kuma siin karo, owlaad kaama qaadi karo, janno kuma geyni karo, cadaab kuma geyni karo. Waa bini aadam caadi ah. Wuxuu bini aadam karayey ayuu karayaa. Wuxuu bini aadam u baahan yuuna u baahan yahay. Cuntuu u baahan yahay, cabitaanuu u baahan yahay, seexasho iyo nasashuu u baahan yahay, socod. Markuu soconaya qaabka bini aadamka ay u socdaanuu u socdaayo, gacmaha inuu dhaqdhaqaajiyo. Yacni waa bini aadam caadi ah, waxaan bini aadam ahayn ma aha. Taas waa abuuritaankiisa. Ina hebel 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 weeyaanoo abtirsanayo hooyo iyo aabba ay dhaleen. Waa yahay isagoo bini aadam ah, bini aadamka kale hal buu kaga beddelan yahay. Maxay tahay? Waxyiga lagu soo dejiyey. Oo bini aadamka kale wuxuu kaga sarreeyaa, isla markaana cid walba uu kaga sarreeyo, xataa sida raajixa malaa'igta xataa uu kaga sarreeyo oo kaga fadli badan yahay makhluuqa alloo dhan. Waxyigii adduunyada ugu dambeeyey ayaa isaga lagu soo dejiyey. Qur'aan ayaa lagu soo dejiyey, sunna lagu soo dejiyey. Waxaa loogu talagalay adduunyada oo dhan maalinkii asaga la soo diray laga bilaabo ilaa adduunyada ay ka gadoomi inuu rasuul u ahaado oo rasuul dambe aan la soo diraynin. Derajadaasi wax la wadaagaa ma jiro, ambiyada lama wadaagto, cid la wadaagtaa male, keligii ayaa iskale. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiican. Waxaad ku tidhaahdaa bini Aadamow dhammaantiinna rasuul baan idin ahay. Marka labadaa arrimood waa inaan la isku qasin. Derajadiisa waa inaadan hoos uga dhigin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waa inaad garataa makhluuqa Alle u abuuray min awal Aadam laga soo bilaabo ilaa kan u dambeeya adduunyada ugu dambeeyaa, axadka ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan inuu asaga yahay, Ilaahna ugu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam.
Taa waa inaad garataa. Waa inaad garataa taasi inayan keenaynin bini aadamnimadii inuu ka baxay. Waa bini aadam caadi ah, bashar weeye. Waa ina Cabdullaahi Cabdimutalib abtirsanayo, hooyadiisa Aamina bintu Wahab baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa, waa bini aadam caadi ah. Sida bini aadamka loo abuuray, sida bini aadamku u dhashay, sida bini aadamku u koray, sida bini aadamku u dhintay, sida bini aadamka loo aasay. Oo bini aadam weeye. Yacni mulkiga iyo maamulka Rabbi waxba kuma laha. Maalinkii Uxud lagu dagaalamayey yuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibaataa soo gaadhay, waa la dakray oo dhib baa soo gaaray. Markaasaa waxoogaa hadalluu ku hadlay, Ilaah baa la hadlay, laysa laka min alamri shayun bal laysa laka min alamri shayun. Maamulka waxba kuma lihid Maxamedow, maamulka waxaad ku leedahay lama arko, rasuulaad tahay, wixii lagu diro qabo bes. Maamulka Ilaah baa iska leh, wixii la dilayo, wixii cararayo, wixii la halaagayo, wixii guulaysanayo, waxaasi shaqo kuma lihid adiga, amarkaa qaado. Marka labadaa arrimood waa inay sidaa u kala caddaadaan. Isla markaana darajadiisina ha dhaafinin oo ilaahnimaha gaarsiinin, darajadiisiina hoos ha oga dhigin, oo makhluuq oo dhan inuu ugu fadli badan yahay. Jannada inaad gasho ay ku xidhan tahay asaga raacitaankii, asaga dhegaysa, ruux kaloo bini aadam ah oo raacitaankiisa jannada ay kaaga xidhan tahay ma jiro. Walaa Abibakar walaa Cumar binu Khadaab. Abibakar iyo Cumar binu Khadaab dee ummadda idil bay ugu fadli badan yihiin. Abibakara ummadda ugu fadli badan uguna caalimsan. Maca daalika Abibakar iyo Cumar maxay fadli ku yeesheen? Nabiga raacitaankiisa ay fadli ku yeesheen. Intuu ayaa nabiga raacinay ay joogeen Maka oo rasuul aan la soo dirin, dee niman carab ah oo Quraysh oo caadi ay ahaayeen. Laakiin inay fadliga gaaraan waxaa keenay raacitaanka nabiga ay raaceen. Abibakar asxaabta kaloo dhan muxuu uga fadli badnaaday? Garab joogsiga uu nabiga la garab joogsaday, cid sidiisa u garab joogsataan jirin. Marka cid jannadaadii ay ku xiran tahay gelitaankeeda raacitaankiisa Nabiyullaahi Maxamed baa ka jira calayhi salaatu wasalaam. Marka taas iyo qiimahaasina waa inaad u garataa, isla markaa derajadiisana waa inaadan dhaafinin. Waayo derajadiisa haddii aad dhaafiso oo derajo ilaahnimo aad gaarsiiso oo tasarruf asaga uusan lahayn aad ku sheegto, dee rasuulkana raalli kama aha, ilaahayna raalli kama aha, rasuulkana waad ka leexatay, mushrik baadna noqoni. Shirkigana ilaahnina raalli ugama noqdo. Nabi Maxamed laftiisu Rabbi wuxuu ku leeyahay lain ashrakta layaxbadanna camaluka, shirki yar haddaad samayso camalkaada dhan waa baaba'aya, wala takuunanna min alkhaasiriin. Marka labadaa arrimood waa inay sidaa u kala caddaadaan. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa ana anigu, inamaa adaatu xasrin baa la yidhahdaa, basharnimaan ku koobnahay weeye, ilaahnimo ma gaarsani, ma gaarsiisni, jinninimo ma gaarsiisni, bashar un baan ahay. Inamaa ana aniga basharun bini aadam un baan ahay, bashar un baan ahay, basharka oo milukum weliba idinka idinla mid ah. Yuuxaa maxaan idinkaga beddelnahay? Yuuxaa waa la waxyooday ilaya aniga waxaa la ii waxyooday annamaa ilaahukum axadka cibaadada idinku lihi ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo mid un ah. Mar hadday sidaa tahay, faman kaana qofka ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigiisa inuu si wanaagsan kula kulmo, saddex arrin ha isku daro. Maxay tahay? Falyacmal ha camal falo, camalan camal, camalka oo saalixan wanaagsan. Oo camalku waa inuu noqdaa horta mu'min waa inuu yahay ruuxa kow, nabigana waa inuu ku raacayo, waa laba shardi. Walaa yushrik, shardigii saddexaad waa kaa, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bihi alle bicibaadihi addoomihiisa, bicibaadati rabbihi rabbigiisa cibaadadiisa axaddan qofna yuusan la wadaajinin. Cibaadada rabbina Allah ha ku geli yeelo. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabi.